Dowladda Israa'iil ayaa si weyn u qaabishay khubradii ugu horeysay ee ka socda Somaliland ee lagu soo tababari doono gudaha waddanka Israa'iil, waxaana ay qaadan doonaan tababar iyo aqoon kororsi la xidhiidha maareynta iyo maamulka kheyraadka biyaha Somaliland. Ku-xigeenka madaxa hay'adda iskaashiga horumarinta caalamiga u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay inay qaabileen qeybtii ugu horeysay ee ah khubro loo tababari doono Somaliland, taasoo sida sheegtay qeybka horumarka iska kaashanayaan dowladaha Somaliland iyo Israa'iil. Khubradan oo ka kooban 25 qof ayaa toddobaadkii hore waxay ka baxeen Somaliland. Wasaaradda arrimaha biyaha ee Somaliland ayaana soo xushay iyadoo loogu talagalay inta Israa'iil ku maqan yihiin inay soo bartaan cilmi iyo aqoon la xidhiidha arrimaha biyaha Somaliland. Dowladda Israa'iil ayaa hore u sheegtay inay Somaliland ka caawin doonto horumarinta adeegyada arrimaha bulshada, waxaana arrintani ay caddaynaysaa in Israa'iil ay fulisay ballanqaadkii ugu horreeyay ee Somaliland u samaysay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.